Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ugu baaqay labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, midnimo iyo wada shaqayn kadib hadal jeedin uu ka hor sameeyey xubnaha labada aqal oo ay madaxdoodu goobjoog ahaayeen. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta hadal ka hor jeediyey xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo khilaaf xoogani uu ka dhex taagan yahay. Ugu horeyn, labada mas'uul ee ugu sarreysa labada aqal ee aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey Ismaaciil Cumar Geele si halkaasi hadal kooban uu uga jeediyo.
Mudane madaxweyne, dadka gadaashaa fadhiya hadday xildhibaano yihiin oo hadday yihiin wasiirre iyo hadday bulshada yihiinba, waa dad ugu talagalay maanta khudbadaadii qiimaha lahayd iyo tusaalahaagii. Waxaana filayaa, waxaan leeyahay imaashahaagii khudbadan aad jeedin doontid bulshada Soomaaliyeed tusaale fiican ay ka qaadan doontaa.
Inaad maanta annaga oo wada joogna aadna dhex fadhido, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, waanan ku faraxsanahay.
Intaasi kadib madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa hadal intiisa badan dardaaran u badnaa u jeediyey xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxauna ugu baaqay inay wada shaqeeyaan oo ay midoobaan, isagoo tilmaamay in khilaafku uusan waxba soo kordhinaynin.
Waxa aan jeclahay inaan soo tabiyo fariinteeda nuxurkeedu waxa uu yahay midnimo, waxa weeyaan ammaano, ammaano, ammaano lanoo dhiibtay, waajibkeennana uu yahay in aan ammaanada mar walba xasuusnaano, inaan dadkeenna ugu liita xasuusnaano, in dadka wax sheeganaya inaan xasuusnaado aan xaqooga sidii ay u heli lahaayeen, inaan dhismihiisa loo kala hadhin waddanka, in difaaciisa aan loo kala hadhin, in horumarkiisa aan loo kala hadhin, in dadkeennu ay ku farxaan waxaan ay noo igmadeen inaan si wanaagsan oo saxiixa inaan u qabanayno. Ma doonayaan inay dhegaystaan sheeko kale. Waxaan annaguna leenahay madaxweyne haddii la yahay, waxa weeyaan ninka dembigu saaran yahay ugu horreeyo isaga wey. Waan ogolnahay inaan is-hoos dhigno ummaddeenna, inaan tusno inaan u adeegayno, inaan tusno inaan daacad u nahay, inaan tusno in aan ku faraxsannahay in aan nin walba xaqiisii u heli karay. Waddanka dhexdiisa ninka ka baxay waddanka ee qaxootiyoobay dalka uu tegey baa wax lagu siiyaa.
Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ka horjeediyey baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal waxa uu imaanayaa xilli weli golaha shacabka iyo aqalka sareba ay xiran yihiin, islamarkaana muddadii fasaxa ahayd ay u dhammaatay oo loo baahnaa in 10-ka bishan aynu ku jirna dib loo furo labada gole. Waxaana weli taagan khilaafkii labadaasi gole ka dhexeeyey, kaasi oo keenay in aqalka sare hore ay si cad ugu sheegeen in gebi ahaanba xiriirka ay u jareen aqalkii golaha shacabka.